Meydkooga iyo dhaawacoogii waka. Warya, maaragta meydkooga iyo dhaawacooga waka. Ayar guulaysana, guulaysana.
Qaniimo, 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 qaniimo! Gaariga u baneeya, gaariga, gaariga, gaariga! SSC, SSC, SSC!
Kaas waa maxbuus soo maaha? Haye, haye, ilaahay gacan.
Raggiindha ascasaa.
Laandheere, laandheere. Waad shaqaynaysaan, waa shaqaynaysaan.
Eeg, been baa wax walba laga sheegaya. Annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanu gaadhigaas saddex saaran tahay, saddexdaba saa u eg sida bariiskaan u soo raray, sikaawayaasha looga soo raray. Marka qaar dambena waa la sugayaa, ama Xamar ka keen ama Puntland ka keen ama meesha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo farow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyar inayn ka soo hadalno khasaare weyn oo maanta huwanta gaadhay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo waaweyn gaadhay. Huwantii waxaa laga qabtay maxaabiis aad u tiro badan, waxaa kaloo laga qabtay gawaadhida nooca dagaalka. Dee huwanta maanta khasaaraha gaadhay malayn maysaan. Meedadkoogii iyo dhaawacoogii huwantu waxay kaga yaaceen aagga iyo Faqli Fuliye ayay kaga yaaceen. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbahanto yaa inamadii yaryaraa ay ku soo halaagayeen yaa xagga iyo gobolka Sanaag dhammaantood afkaa layska wada mariyey. Dhaawaca iyo meydadku way tira beeleen. Huwanta khasaare weyn baa gaadhay. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal culus oo qadhan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manidigay yaa ay guulo waaweyn ay ka soo hooyeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan kooxaha nabadiidka ee huwanta ee argagixisada ee bariga Sool ka soo duulimaad tegay ee soo weerarayay xagga iyo magaalada Ceerigaabo dhirbaaxooyin culus bay ku dhuftay. Huwanta khasaaraha maanta gaadhay malayn maysaan. Huwanta meedadkoogii iyo dhaawacoogii waxaa daadguranaya oo kala guraya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolba meel baa mid laga soo qaadaya, kolba meel baa mid dhaawaca laga soo qaadaya. Maxaabiis aad u tiro badan baa laga qabtay kooxaha huwanta. Dee huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysan. Cashar lama ilaawana ayaa huwanta loo dhigay, dibna ugu soo noqon maayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen in ay tegayaan xagga iyo magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood buu warku yaallaa. Huwaney waa la iskugu iman doonaa. Huwanta waa naflacaarid, gabalka wuu iskugu dhacay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli alaanka waxay ururinayaan dhaawacii iyo meydadkii huwantu ay kaga yaaceen. Saraakiil badan baa huwanta lagaga dilay. Waxaa kaloo la qabtay saraakiil kalaa huwanta laga qabtay. Dee huwanta maanta yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabka ayay saareen, cagtaa la mariyey huwanta. Nafar huwana maanta beentoodii iyo meel ay wax dhigdhigaan iyo meel ay islaamihii dibadda ay kasoo dawarsadaan way waayeen. Ceebtooda maanta huwanta waa kuwa ka ooyaya magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto jabka huwanta maanta gaadhay iyo sida huwanta meedadkooga loo waray ayay maanta ay ka ooyayaan garaadadii beesha Dhulbaanto. War uma yaallo, war intee unbaa nabad lala beriyo? War nabadda qaata, war nabadda qaata, war jooga, war dagaalku faa'iido male. Dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiilkuma dhasho. War Dhulbahanto nabadda qaata. May, Dhulbahanta awood aanu lahayn buu isbiday. Yaa iminkaa lagu soo jeestay, kadabkaagii iminkuunbuu baay. Dhulbahanto libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku faanaynaa, guul iyo gobonimo mar walba garabkoogaanu taaganahay. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxa ay taageero xoogan ay muujiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigi oo iskaashanaya ayaa waxa ay babiyeen. Weliba dagaalka waxaa soo qaaday gelikii dambe 4tii galabnimo saacaddu marka ay maraysay ciidamada huwanta ee nabadiidka ee ku soo duulimaa tegay xagga iyo bariga Sool ayaa dagaal culus ku soo qaaday fadhisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii manadiga iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya ayaa kooxihii huwanta ee nabadiidkaha babiyey. Ta maanta ka dhacday huwanta yaa meydadkoogii baa weli alaankaa la kala guraya oo magaaladii Ceergaaba ahayd meydadka huwanta iyo maxaabiista huwanta iyo dhaawacyadoodii ayaa buuxiyey. Heer waxaa la gaadhay maxaabiistii markay isku tirabateen in Gara Adag la keeno. Gara Adagna waa laga soo qaadaya magaalada Burco, Burcona waa laga soo dhaafinaya, magaalada Hargeysa la keenaya. Dee huwanta khasaaraha maanta gaadhay malayn maysaan. Jab aan yarayn baa maanta gaadhay. Garaadadii beesha Dhulbaanta waxay ka ooyayaan yaa Jabka huwanta maanta gaadhay meydadkoogii ya ayaa la kala garan waayey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee meydka duubi maayaane, meydka Ilaahay baa xurmeeyeen, sidooda ma nihin argagixiso iyo huwane ya aayar bay iska dhaafiyeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inama yaryar oo Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu dabka uu ku soo shidayey ya ayaa meesha ku halaagsamay. Warinteun baa lalahaa waa nabad. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe qacmaha wallahi inaanay laabinay. Casharka maanta ay dhigeen iyo khasaaraha huwanta ay gaadhsiiyeen, wallaahi saasaa huwanta loo gaadhsiinaya. Jab xooggan ayaa huwanta la gaadhsiiyey. Dee khasaaraha maanta la gaadhsiiyey huwanta malayn maysaan. Weli alaanka oy habeennimo tahay ayaa dhaawacyada iyo huwanta la daadguraynaya oo kalba miid meel laga soo qaadaya. Faqli fuliye yaa meydadka iyo dhaawaca huwanta ayaa tira beelay. Dee jabka huwanta maanta gaadhay horta malayn maysaan. Maanta waxaan yarayn baa huwanta gaadhay. Dee dhaawacooga iyo dhimashadooda way tira beeleen. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa guulo waaweyn bay gaadhay. Khasaaraha aad iyo aad buu badan yahay kooxaha huwanta. Wixii khasaare ee jira dhankeenna, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saxaafadda la hadli doona oo faahfaahin doona. Laakiinse maanta guulo waaweyn baa laga gaadhay. Maxaabiistii waxaa lagu soo bandhigayaa yaa magaaladii Ceergaabahayd ayaa hadda la keenay maxaabiistii. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba waanu garab taaganahay. Ilaahay gardarrada ma jecla. Maanta Dhulbahanta waxaa jebiyey yaa xaqiibaa jebiyey. Gardarradii ay ku soo duulimaad tegeen, ay maanta afartii gallanimo ay ku soo qaadeen ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta heerkaa gaadhsiisay. Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay, maxaabiis badan baa laga qabtay, taliyaal dhan baa laga dilay. Taliyaasha laga dilay ciidamada huwanta halkan baan soo dhigi doonaa, waad arki doontaan. Waa saraakiil agtooda qiimo ka lahaa ayaa ayaamihii ugu dambeeyey kooxaha argagixisada ee huwanta ee nabaddiidka yaa lagaga dilaya dagaaladii u dambeeyey. Ciidamada manadiga ee G36 iyo ciidamada SSB ee manadigi maanta iyaguna wacdaro la yaab leh ayaa waxay ka dhigeen dagaaladii maanta dhacay. Maanta waa laysku farahoobtay, dagaal culus baa dhacay oo khasaarihiisa wata, oo kooxaha huwanta gawaadhi aad u tiro badan oo tignika oo nooca dagaalka ayaa laga qabtay. Itusoo itaabsi waxa ay maanta caawa ay ku hadlaan garan maayaan. Islaamihii dibadda ay uga sheekeynayaan waan weerarnay Ceergaabo. Filinkaasi wuu soo dhammaaday, filinkaasi wuu soo dhammaado, filinka ay baa cunay. Huwanta khasaaraha gaadhay iyo jabka gaadhay huwanta maanta way qarsanayaan. Shib afka ayaa laba liira aysi saareen. Wixii Galgal ka dhacay iyo Shangeed wixii ka dhacayna huwanta waa tii la ogaa, afka shib saartay inuu Cabdimadow weli alaanka dhaawicii uu ay u geysteen ciidamada manadiga SSB weli alaankaas uu jiifaa. Dee huwanta maanta dhaawacooga iyo meydadkooga ayaa la kala guri laayay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kala guri laayay. Bal khasaaraha huwanta gaadhay iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo waaweyn gaadhay ayaan idiin hayaa, iyo maxaabiista aadka u tira badan iyo gawaadhida dagaalka ee laga qabtay ayaan idiin hayaa. Dee bal maanta khasaaraha huwanta gaadhay bal in yar ila daawada.
Guulaysan meydkooga iyo dhaawacoogii waka. Warya, maaragta meydkooga iyo dhaawacooga waka. Ayar guulaysana, guulaysana.
Qaniimo, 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 qaniimo! Gaariga u baneeya, gaariga, gaariga, gaariga! SSC, SSC, SSC!
Kaas waa maxbuus soo maaha? Haye, haye, Ilaahay gacan. Laandheere, laandheere. Waad shaqaynaysaan, waa shaqaynaysaan.
Eeg, been baa wax walba laga sheegaya. Annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanu gaadhigaas saddex saaran tahay, saddexdaba saa u eeg. Sida bariiskaan u soo raray sikaawayaasha looga soo raray. Marka qaar dambena waa la sugayaa. Ama Xamar ka keen ama Puntland ka keen ama meesha.
Waa huwanti oo khasaare weyn uu gaadhay, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo waaweyn ka gaadhay, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meydkii iyo dhaawacii huwanta daadguraynaya. Huwanta khasaaraha maanta gaadhay malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanta waxay ka ooyayaan magaaladii Laascanood, waxaanay ka ooyayaan jabka huwanta maanta gaadhay iyo ceebta maanta huwanta dul hoganaysa ayay ka ooyayaan. Huwanta intee unbaa lagu lahaa war nabadda qaata, war jooga, war jooga. Maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku kala baxay. Meydadkooga waxay yaalaan tuuladii yareed ee Faqli Fuliye la odhanayay ee Dhulbahanta ay lahaayeen ayaa meydadkoogii ay ka buuxaan. Meydadkii dhaawac iyo maxaabiistii iyo gawaadhidii la qabtayna waxaa la keenay xagga iyo magaalada Ceerigaabo. Maxaabiistii marka ay magaalada Ceerigaabo ay ku tabateen Ayaa waxaa loo soo daadgureynaya xagga iyo Gar Adag. Gar Adagna waa laga soo qaadaya subaxa, waxaa la keeni doonaa Burco, Burcona waa lasoo dhaafin doonaa, magaalada Hargeysa la keeni doonaa. Dee ciidamadeeni qaranka Jumhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadheen. Ilaahay gardarrada ma jecla. Huwantu waxa ay waddo weeyaan oo isku habar wacdeen oo daaroodoo dhan iskugu wacdeen waa gardarrada weeyaan iyo dulmiga ay wadeen. Dulmiga ay wadeenna way ku jabeen. Khasaaraha maanta huwanta gaadhay malayn maysaan. Meydka iyo dhaawacu way tira beeleen. Gawaadhi tignika baa laga hayaa oo nooca dagaalka. Huwanta maanta maxay kaga dawarsanaysaa islaamihii dibadda joogay? Maa Ceergaabaanu ku jabnay? Jabkooga maanta way qarsanayaan. Huwantu brobagandada miidiyaha ay ku wado waxay soo dhigaysay dagaalkii Goojacadda, maxaabiistii ay qabteen 2023-kii, bishii weliba August yaa maxaabiistii ay qabteen bay soo bandhigayeen, ay miidiyaha ay dib ay usoo cusboonaysiiyeen. Huwantu inay jabtay maanta way soogtahay, cid walba way ogyihi. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxay keeneen itusoo itaabsi hubkay qabsadeen iyo tiknikada ay furteen iyo maxaabiista ay haystaanba iyo guulaha waaweyn ay gaadheenba. Ciidanka ina qaranka Jumhuuriyadda Somaliland wayna tuseen. Dee maanta khasaaruhu aad buu u badan yahay huwanta dhinaceega. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somalilandna saxaafadda way la hadli doonaan, waxay faahfaahin doonaan dagaalka bal siduu u dhacay. Dee ciidamadeena qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyagu mar waliba duulaan may ahayn. Maanta iyagaa lasoo gaaday oo weerarka waxaa ku horreeyay kooxaha huwanta ee nabadiidka ee argagixisada ee xagga iyo bariga Sool ka soo duulimaa tegey. Dee maanta waa lagu kala baxay. Maxaa kaa soo horreeyey baa ka dhacday. Maxaa kaa soo horreeyey? Dhulbaanto maqaniimadiinii baa ka dhacday. Ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo huwantii kala qaniimaysanaya oo u kala dheereynaya ayaanad arag, oo huwantii oo la baacsanayo tuuladoodii Faqli Fuliyey ayaanad arag. Caadaa maanta loo galay tuuladii Faqli Fuliyey, naflacaalidkii bay la galeen. Markaa laysla dhaafay aagiiba Dibgarax iyo aagagii kale, markii laysla dhaafay Faqli Fuliyaa laysla galay naflacaalidkii. Dee ciidanka qaranka kumay hadhine, ilaa baacsigoogii waxay la galeen Faqli Fuliye. Dee huwanta maanta "Ilaahoo iga reeb ciidanka qarankay" ku ducaysatay, "Ilaahoo iga reeb ciidamada qaranka." Balaayada la doontay waa maxay? Waxaa ka dhacday meydkii raadiya huwanta. Hadday tahay meerkii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.